Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed oo wareysi gaara siinayay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey muddadii 8 bilood aheyd uu xilka uu hayay iyo wixii uu qabsoomay. Sidoo kale Gudoomiye Cabdiqaadir ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Xarfo oo ay ka mid yihiin khasnajiga, xisaabiyaha iyo xogayaha si degmadu ay horumar u gaarto. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ka hadlay higsiga iyo mustaqbalka degmada Xarfo.
Arrinta muhiimadda leh oo aan rabo inaan maanta ka hadlo waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose iyo sidaan u kala ratibnay. Waxaa jiray degmadan ilaa iyo xilligii la maamulay ilaa iyo hadda shaqaalihii imaanayay oo dowladda hoose waxba lagama bedeli jirin. Awal hore qof iska taga way dhici jirtay, laakiin qof la bedelo oo meel kale loo dilo ama la ruqseeyo ma jiri jirin. Waxaa dhacday marka in badan shaqaalihii maadaama ay joogeen shaqadii inay iska habaxsanaato. Markasta waxaa isbedeli jiray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo iska tegi jiray iyo golaha deegaanka qayb ka mid ah, laakiin inta kale systemku iska jiri jiray. Taa waxay abuurdhay ama la xasiisay degmada in wax isbedela la waayo, guddoomiye kasta uu iska raaco raadkii maaragtay hore, kii hore, maadaama dadka shaqeynaya ay yihiin kuwii hore oo sidii hore maaragtay ay ku shaqeynayeen, waxba aan laga bedelin. Waxaan samaynay oo u galnay juhdi badan iyo iskuday badan inaan wax ka bedelno dowladaha hoose wada shaqeyn shaqadooda. Waxaan samaynay inaan soo magacownay xoghaye, khasnaji, maxaan ku idhaahdaa, xisaabiye cusub. Sidoo kale aan wax ka bedelno canshuuraha madaxyadoodii, waxyihii madaxyadoo dhan aan dhisno, ciidankii xataa ahaa maaragtay dowladda hoose laftooda aan wax ka bedelno ama dhammaantoodba aan bedelno. Arrintaas waxaan oga gol lahayn maadaama in badan qofku meesha hadduu shaqada la qabsado in badan waxaa dhici karta inuu fadc ku yimaado, cajis uu ku yimaado, isbeddel in la helo si firfircooni maamulku dhammaantiis hal mar u wada dhaqaaqo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaa waa ku guuleysanay. Waxaan rajeynaynaa dadkaan soo dooranay, waxaan ku dooranaynaa karti iyo ammaano iyo inay yihiin dad bulshada mateli kara, ammaanana leh. Waxaan dooranay ama soo xulnay dadkii bulshada ugu fiicnaa xaqiiqatan, si anagu isleenahay aan ku dooranay aqoon iyo karti iyo ammaano, dad aan lahayn balwad. Waad la socotaa qofku si kastoo ammaano u leeyahay, hadduu balwad leeyahay waxbaa dhiman. Dadkaas waxa weeye degmaday maanta ka wada shaqeynayaan, dad cusub oo fresh baan wada keennay. Waxaan rabnaa reeba Xarfo, deegaanka Xarfo, degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda dad ku nool intaba in si kalsoonida loogu shaqeeyo deegaanka, hadday noqoto in kaabadaha dhaqaalaha lasoo kiciyo, waxbarashada kor loo qaado, caafimaadka, amniga, waxaasoo dhan oo juhdiya waxaan u marnay. Waan awoodnay inaan iska joogno meesha oo kuraas isaga fadhino ayagoo dadkii hore ay shaqeynayaan, waxba badan aan la bedelin, laakiin waxaan door bidnay inaanan kuraas isaga fadhin, wax badan aan bedelno. Waxaan rabnaa marka si fiican oo hufan dadkaasna inay ku shaqeeyaan, aan kula dardaarmaynaa, waan ku kalsoonnaa xaqiiqatan inay Xarfo wax ka bedeli doonaan. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u celin xisaab celin wax la yidhaahdo dah furan, oo markii canshuur laga qaado oo ay wax bixiyaan in loo celiyo wixii loo qabtay, la tusaale waxaana laydin qabtay. Hadda waxaan soo bandhigin karnaa dhowrkii bilood aan joognay wax badan aan qabanay, bulshada u qabanay, oo lacagii laga qaaday oo iska yaraa weliba iyadoon weliba habaysnayn aan qaadnay, haddana aan taaban karna maantay oo inaan wax badan aan qabanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa oo iyadana kaga faa'iidaysanaya clipkan bulshadu inay wada shaqayso sida booliska oo kale. Waxa weeye dowladdu waa laamo isku xirxiran, haddii mid la waayo midda kale ma shaqayn karto. Nabadoonada, odayaasha, dhammaan waxaan subinay ururada dhalinyarada oo kale, haweenka oo kale, ganacsatada oo kale, waxaasoo dhan waan dhisnay. Waxaan intaa uga golnahay bulshadu inay hawsheedu fududaato oo maalinkii wax looga baahdo ama xogtooduba soo urursanaato, ay noqdaan dad hal af leh oo hal mar loo wada yeeran karo hal maarata saacado kooban. Jidkaas xaqiiqatan wuxuu ahaa caqabaadkii naga qabsaday magaalada markaan waxyaalihii ugu badnaa bulshada ay weydiinaysay ilaa haddana ayna weydiinayaan. Jidkaas aad la socotaan, kambani baa qandaraas ku qaatay, kambanigii dhexda ayuu ka baxay oo waa kala go'ay xilligii dowladdii hore. Xilligan waxaa jira caqabaad badan oo soo waajahay. Annagu markaan meelo badan la xiriirnay, waxaan door bidnay inaan jidkaas maaragtay aan codsi badan kasii jirno madaxweynaha maaragtay Deni, aan ka codsano waddadaas in naloo dhiso. Laakiin in badan bulshada waxaan ku qancinayna waddadaas inaan la marin oon si fawdo ah aan loo aysan u dhicin waddada inta layska tuurtuuro waxyaalaha yaal aan la marin. Waxaan u door bidnay waddada waa jidcadde, waxba hadda in lagu degdego oo layska maro waxba qiimaa ma leh. Waan sugaynaa, waan rajeynaynaa. Jidkaas waa xaqiiqatan dhibaato badan baa ka jirta xilli roobaadkan. Hadda waxaa dhacaysa baabuurtu inay isaga dhacdo mar kastaba, waa dhibaato jirta, laakiin waa dhibaato xalkeeda aan sugayno dowladdu inay xaliso insha Allahu tacala, cid kastoo xallin kartaana ay ka qayb qaadato.
Gudoomiye, su-aasha labaad, maamulada degmooyinka Puntland Qaarkood waxaa lagu dhaliilaa in hay-aduhu ay keenaan kaarar, kaararkaasna loo qaybiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kaararkan dadku ay aada dhibaato badan uga dhacdo ama dadkii ehelka u ahaa aan la siin, sida agoonta, naafada, dadka jilicsan oo baahan, laakiin gacmo kale ay gasho, yacni oo lagu eedeeyo qof labo qolo ay ku eedeyso, sida ganacsatadu inay isticmaalaan, maamulka laftigiisa inay yidhaha kaararka qayb bay qaateen. Arrimahaas degmada Xarfo maxaa u qorshaysan?
Maasha Allah, kan su-aasha waa su-aal muhiima xaqiiqatan. Waxyaalaha hay-aduhu ay bixiyaan waxaa ka jira caqabaad aada u fara badan. Waxyaalahaas waa waxyaalo dad ay soo aruuriyeen, ama gaala ahaadan ama islaam, waxay ku magacaaban yihiin dad masaakiin oo danyara. Waxaan u idayaa cuqubooyin ka dhacaya caalam ka dhacaya maanta, waxaa ugu badan waxyaalaha noocaas oo kale dadka inay cunaan. Arrintaa waxaa nooga qorshaysan, way dhacday mararka qaarkood, hadda annaga intaan joognay waxyaala yarar baana soo gaaray. Xaqiiqatan waxay ahay caqaba aada culus oo ah marka la yidhaahdo wax masaakiin ha lagu talagalay oo dad baahan lagu talagalay in la yidhahdo lagu qaybiyo golo deegaan ha lagu qaybiyo, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Waxaaba dhici kartaba dadka masaakiinta ee deegaanka ku badan inaysan deegaankaba aysan golo deegaan ba aysan ku lahayn ama xildhibaan ba aysan lahayn. Haddii marka miisaan laga dhigo waxa wax qaadanaya inay noqdaan dadka deegaanka, golaha deegaanka wax ku leh, waa musiibo, ayadoo ay dhici karto dad musaafiriina, dad danyar ah, dad maaragtay aan dad u joogin inay magaalada uga baahi badan yihiin dadkan xildhibaanada leh. Arrintaa waxaa nooga qorshaysan sida cadaaladda inaan marno, dhib kasta ha nagu qaadato. Ma ahan arrin fudud xaqiiqatan. Annaga maamulka talada waana la wadaagaa, waxaa jira golo deegaan, waxaa jira kuwa joogta, kuwa kale.